Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqaya xilliga uu qabsoomayo heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay xubno ka socda Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya oo kulamo xasaasi ah maalintii labaad ku yeelanaya qasriga madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladaha caalamka oo mar kale si weyn u dhaleeceeyay dowladda Jabuuti oo ay ku eedeeyeen in ay ku caddaatay abaabulka xooggan ee ay ka wado qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba culays xooggan dowladdani ay ku saaraysay ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ee halkaasi difaacyada ku leh. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay Mareykanka oo shaacinaya tallaabadii ugu adkeyd oo uu ka qaadayo hubkii dhowaan lagu furtay magaalada Cabudwaaq iyo xubnaha siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo loogu hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo celiyaan hubkaas, haddii kale tallaabo rasmi ah Mareykanku ay ka qaadi doonaan. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaaga. Waxaa maalintii labaad magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kulamo xasaasiya ku yeelanaya mas-uuliyiin ka socda Somaliland ee maalintii shalay ah soo gaaray magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kulamadan qayb ka ah xubno kale oo danjirayaal ah, kuwaasi oo iyana ka socda hay-ada caalamiya. Kulamadan oo ka qabsoomaya gudaha qasriga madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan is-afgaradka heshiiska loo bedelayo iyo sida ay kaga go'an tahay in dowladda Itoobiya ay tallaabadaasi qaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si weyn u shaacinayaa xilliga la qabanayo heshiiskaasi, islamarkaana uu si weyn u qabsoomayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu si toos ah banaanka usoo dhigay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in heshiiskaasi uu dhaco, islamarkaana uu ka qabsoomo gudaha Somaliland. Waxa uu soo bandhigay markaasi cadeymo muujinaya wadamada qaarkood oo la soo xiriiray, islamarkaana ka dalbaday inuu joojiyo heshiiska uu la galayo Somaliland. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay, islamarkaana gaashaanka u daruuray. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay wadagalayaan Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana aanu jiri karin in heshiiskaasi la buriyo. Xubnahan matalaya Somaliland islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhinacooda waxa ay si weyn u sheegeen in iyaguna ay diyaar u yihiin in heshiiskaasi ay si ambaqaadaan, maadaama Somaliland iyo Itoobiya ay wax badani ka dhexeeyaan. Waxay tibaaxeen culeysyada xooggan ee labada garabba la saarayo in aanu hor istaagi doonin in heshiisyada la baajiyo, islamarkaana meesha laga saaro. Waxay ku hanjabeen in go-aankooda uu yahay mid mid ah oo dhammaantoodba ay diyaar u yihiin in halkaasi ay kusii ambaqaadaan. Marka la eego tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay sii laba jibaarayso qorshayaasheeda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu diyaarinayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhaga adeegayaa in uu qaadanayo go-aankiisa, islamarkaana aanu go-aankiisa marnaba bedeli doonin. Marka la eego arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda Itoobiya tallaabadaasi ay ka go'an tahay, halka lasoo warinayo in dowladihii ugu badnaa qaarkood ay culays xooggan saarayeen dowladda Itoobiya oo ay ka dalbanayeen in tallaabadaasi ay hoos u dhigto. Hase ahaatee xukuumadda Addis ayaa ku dhaga adeegaysa qorshahani, waxaana xukuumaddu ay sheegaysaa in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ayna sinaba uga weecan karin. Arrintan ayaa dhanka kale waxa ay si weyn u muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee jira iyo sida dhinacyadu ay kaga go'an tahay qorshahooda, waxaana la muujinayaa tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn usii laba jibaarayaan. Marka si guud loo eego qorshahani, waxa uu dhanka kale markaasi soo bandhigayaa in Itoobiya iyadu ay markaasi diyaar u tahay in heshiiskan dhowaan uu qabsoomo, waxaana labada garabba ay wada dejinayaan goorta la qabanayo heshiiskan iyo goobta uu ka dhacayo. Madaxda Itoobiya waxay soo jeediyeen in heshiiskan uu ka dhaco gudaha Somaliland.
islamarkaana uu yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxay sidoo kale shaaciyeen inay ka dhabaynayaan qorshayaal kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii markaasi loo midayn lahaa labada shacab ee Somaliland iyo Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana marka la eego ay ka turjumaysaa sida dhinacyadu had iyo jeerba ay kusii laba jibaarayaan qorshahooda, islamarkaana markaasi ay kusii ambaqaadayaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay si weyn usoo bandhigayeen. Xubnaha ka socda Somaliland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaduba ay diyaar u tahay in tallaabadaasi lasii ambaqaado, islamarkaana lasii laba jibaaro marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu had iyo jeerba ay dejinayaan. Waxay sheegeen in madaxweynuhu ay ka go'an tahay in go'aankaasi laga dhigo mid dhaqangal ah oo ay ka wada shaqeeyaan labada garab. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo hubkii gacanta u galay shacabka magaalada Cabudwaaq ee markaasi gobolka Galgaduuda. Mareykanka oo kulan gaara la yeelanaya siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Mareexaan oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha markaasi amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markaasi Senator Fartaag iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, ayaa beeshan waxaa loogu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan hubkaasi dib gacanta ugu soo celiso. Beeshan ayaa dhanka kale waxaa lagu wargeliyey haddii aysan hubkaasi dib gacanta usoo gelin in markaasi magaalada Cabudwaaq iyo zoonaheedaba loo aqoonsan doono markaasi zona riski ama goob markaasi si gooniya Mareykanku uu calaamad gaara u saari doono. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay keeni karto halis weyn in mararka qaybtood halkaasi duqeymo ay ka dhacaan, maadaama loo aqoonsanayo shacabka halkaasi ku dhaqan markaasi qowleysato iyo kooxo kale oo ka shaqeynaya nabadda kasoo horjeeda, islamarkaana tallaabooyina qaadaya. Arrintaasi ayaa looga digay in ay markaasi sameeyaan siyaasiyiinta, waxaana loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta dib ugu soo celiyaan hubkaasi, islamarkaana shacabku ay kasoo celiyaan. Xubnahan oo matala shacabka ayaa waxa loogu baaqay in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan, islamarkaana ay joojiyaan go'aanada kala duwan ee halkaasi lagu gaarayo iyo sida dhinacyadu ay ugu muujinayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi sida weyn ay ugu soo bandhigayeen. Arrinta hubka ayaa noqotay mid saameyn culus ku yeelata deegaanka iyo hadalhayntii ugu cusleed oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka jirtay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku leeyahay ee nabadgelyo.